Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay, doornimo wanaagsan, soo dhawaada idin leeyahay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala qadaro, qiso aada u qurux badan oo inala soo wadaagtay gabar adinkeedii ka mid ah oo asxaabteeda ka mid ah. Halkaanaan isku baranay liwajillaah, qabiil iskuma aanaan baran, aqoon kalena iskuma aanaan baran. Ahaantii waa dadka ka mid ah asxaabteedii ka mid tahay. Markay fideoda daawato, kommentiyaalka akhrido, ayaa waxaa usoo baxday qiso iyada ku dhacday inay nala wadaagto, si dadku sida iyada uga baxday ama ay uga badbaadoo kale ay uga badbaadaan, qaabka ay adeegsatayna ay u adeegsadaan. Maasha Allah, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, ajir kheyr qaban Allaha ku siiyo. Waana xaqiiqo, markaad wax adigu aad ku liibaantay ama aad dhibaato uga baxday la wadaagto walaalahaaga oon iyagu ogeyn, maanta hadday isticmaalaan ay ku caafimaadaan, inuu Ilaahay ajar ku siinaayo waa xaqiiqo. Maasha Allah, marka waa u mahad celinayaa 1001 jeer. Adinkana waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta. Waa qof kula nool, just now qof kula jooga waaye. Haddiina hadda dhiman, daqiiqada ka hor naftu waa ku jirtay. Maasha Allah, marka soo dhawaada. Gabadhaas waxay tiri: anoo Soomaaliya jooga ayaa dhallinyarnimadeydii marka aan soo koray lay guursaday. Soomaaliya baa layga soo watay, oo hadda gabar haddii la guursado, Ilaah ka sokow ninkii guursaday baa iskale, meeshuu doono u wadanayaa. Afrikadan dhexe meel kamid ayaa lay keenay, bay tiri. Halka ayaan joogi jiray waqti. Meesha ayaan waxaan ku dareemay cidlo aada u daran xoogaa. Wixii tiri waan isla hadlay oo waan isku yara buuqay, bay tiri. Welwelka qofka markuu kusoo koro bulsho oo kale, oo qof bulshaawi uu yahay, hadduu bulshada ka baxo oo meel cidlaa tago, wuu isku istareysayaa runtii. Haddana meel gurigoodii u dhow ay ka aadaysa maahan, oo waddan kale ayaa la geeyey. Markaan istareysay oo isku buuqaybaa waxay tiri, anigoo YouTube-ka iska daadaawana waxaan arkay meelo badan oo looga hadlayo istikfaarta, adkaarta oo la laasimo iyo waxyaabaha wanaag ahoo lagu helo. Adkaartii baan, waxay tiri, bilaabay oon akhriyey oo aan joogteeyey. Walwalkii iyo dhibaatadii way iga yaraadeen oo waan ka fiicnaaday, alxamdulilaah. Maadaama aan qof dhallinyaraa ahaa, waan joojiyey, bay tiri. Oo yacni qof markuu dhalinyaro yahay, haddii maanta intay wax ku dhacaan wixii waddo uga baxa uu helo, wuu ilaawayaa. Sida bil-aadana u nahayo, waa joojinaysaa. Xataa haddaadan wixii wada daynin, qaar baa joojinaysaao markuu dhibka ku hay ama markii cabsida ku haysay ama markii xanuunku haysaa u laasimaysay, uma laasimaysid. Markaa waxaa dhacday, bay tiri, uur baan lahaa. Wuxuu ii keenay odagaygu naag waddanka aan deganayn u dhalatay oo shaqaalo ahayd. Naag weyn bay ahayd xoogaa. Naagtan weyn ha iga keen, naag yar ii keen baan ku iri. Marka wuxuu igu yidhi, bay tiri, naagtan waa baahan tahay, baahi bay ii sheegatay, waa naag muslim ah, ha kuu shaqayso, shilimaadka ama kumayaalka aan siinayno ayay maaragta u baahan tahay, waana qof islaamee, ha kuu shaqayso. Sidiiba naagtii waxay iigu shaqaynaysay. Maalin maalmaha kamid a naagtii waan isku dhacnay, bay tiri. Oo naagahan haddaa isku dhacdaan, haddaaba isku dhacdaan naagahan, inaa iska ciirto wax ka roon lama arko shidadooda. Haddaa isku dhacdaan, waa qof gaal ah oo Ilaah ka baqaynin. Waayo qofka markuu Ilaahay kaaga baqaayo, mushkilad inuu sameeyo Ilaah uga baqaayo, dee Ilaah kaaga baquu leeyahay. Laakiin markuu gaal yahay, waan iigula talina dadka wadamada naagaha shaqaalaha leh jooga, haddaa naagta isku dhacdaan oo aada dagaashaan, iyo kuusii joogin, dhibaato walbay kuu geysan kartaa. Ani haddaan subaxi isku dhacno, cawada ilama gaarto, waa iska ceeriyaa, waa ka baqaaya markaan isku dhacno amay caaw dhib ku geystaan isle ila waxaan waa gaale. Marka naagtii waxay tii waan isku dhacnay. Waxay bilowday haddii aan ma arkino wax u diro inay sanka ii taagto, inay sidii qof ma arkino inay ii disho rabto oo kale isku kii taagtaagto, inay indhaha ii kala rogto. Waan la yaabay, bay tiri naagta. Haddana luuqadeed si fiican uma garanaayo. Maalinkii dambe anigu, waxay tiri, aada u murugsan oo gabadh walaashay ka murugsan unbay waxay igu tiri, waan baxayaa, inaan baxa ayaan doonayaa. Waa maalin Sabti ah oo xataa hadday naagu baxayaan Axadoo kale ayay baxaan. Dabcan naag seexanaysa waaye. Marka waxaan erigay tiri, ma baxaysidii, hawshaa waa inaad dhammaysaa. Warkiiba igu soo celcelisa anigoo waxay tiri murugsan, orod iska baxeen, iga tagaan, erigay tiri. Way baxday. Intay maqnayaad baa qof kale wuxuu igu yidhi, naagtaadu ma fiicno oo Markay meelaha ay kaa tagto, meelaha lagu tunta miya, wax saas ayay aadaa camal. Aad baan u naxay, bay tiri. Naagtu naag muslim ay ahaydoo naag dadka islaamnimadood maxaa u malaysa adiga? Adugu waxay ti naagtii anigoo ka murugsan, yacni waxa ay sameynayso la ii sheegaayo, unbaan laba ragca dukada Ilaahay baan beri. Waxaan Ilaahayow, haddii waxaan la sheegay ay run yihiinna, haddayba qof islaamo tahay, Ilaahu ka madoobay waxaan, haddii kale Ilaahu sharteed geesii dhaafi. Unbaan waxay tiri iri. Naagtii habeenkii dambe soo hoyatay. Waxaan ku iri, bay tiri, odaga, naagtan waa inaan iska dira ayaan rabaa. Naagtan amar ma qaadanayso, way igu qaylinaysaa, masukay taagtaagaysaa, inay idisho ayaan ka baqayaa naagtan. Baan la hadlaa u kaadi. Ninka waxay naagtii buu la hadlay. Markuu ku yidhi gabadhan ixtiraam la-aanay kaa sheeganaysaa, waabata naagtii qeyldhaan af ku dhufatay, qol meeshaan ha gashay, qab ha soo siisato. Adigu waxay tiri subaxii may soo kicin, shaqana maysa soo gelin. Waxay tiri inta soo kac dhowr saa hal la siiyey lacagteeda, lacagteedii baa la siiyey, wayna dhaafto, wayna ka tagtay. Sidii waxay tiri inagoo ah uurkiina aan leeyahay ayaan habeen habeenada kamida waxaan ku riyooday, bay tiri, naagtii irid iisoo garaacaysa. Waa riyo, ma aha wax riyali ah. Iridii baan soo istaagay anigoo, waxay tiri, naxsan, gariiraaya, aayad kursina akhrinaaya. Waa riyadii dhexdeeda yaa. Iridii baan ka furay, salaamu calaykum ayaan ku iri. Saaka salaan ma jirto ama nabad ma jirto ayay ugu dhahday, tiri. Gacantii sidaa iga taabatay, wayna baxday. Waxaan soo kacay, tiri, anigoo gariiraya, sidii gariirkii riyada aan ku arkay u gariiraan soo kacayay, tiri. Walahi waxay tiri kuma dambaabi karo, ma dhihi karo waxbay igu samaysay, laakiin maalinkaa xanuun baan bilaabay, tiri. Xanuun ayaan bilaabay, aad baan u xanuunsaday, bay tiri. Waan jiraday, uurna waa anigii lahaa, qarow, sas, xanuun aan ka bixi waayey. Isbitaal ayaa lay dhigay. Waxaa la yidhi gabadhan waa ilmaha in laga qala oo iyada ilmaha la kala badbaadshaa. Waa lay qalay, bay tiri. Marka isaga layga soo saaray, guriga laygu soo celiyey. Haddaan seexdo waan sasaayaa, waan qarwaayaa, xanuun waa kanaa. Laba aayadood unbaa Ilaahay afkayga saaray, bay tiri. Labada aayadood waan garanaya, laakiin yacni haddii micnahooda oo gooni ah ma sii fahmaynin, bay tiri. Laakiin Ilaahay baa afkayga soo saaray laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin iyo rabbi innii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin waa ducadii uu akhristay Nabiyullaahi Ayuub. Inuu Ayuub ayaan jeclahay, nabigii 18-ka sano xanuunsanaa, markii ay qaraabadiisu naceen oo magaaladii laga baxshay oo uu 18 sano bannaankaas dhaxanta ayaalay, islaantiisa keliya ku soo hartay, ilmihii laga laayay, wiilashii gabdhihii ka dhammaadeen, ayaa 18 sano kadib laba nin oo qaraabadiisa ahayd oo mar walba soo buuqan jiray waxay dheheen maalinkii dambe intay soo ag istaageen, walaahi ninkan dembiga u galay dembi sahlan maahan, hadduusu dembi gelin Ilaahay ma sidaan buu geli lahaa. Warkii ayuu ka xumaaday, Ilaahay ayuu baryey. Rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin ayuu dhahay. Horaan xaaskiisu waxay dhihi jirtay, nebi Ilaahay baa tahay, Ilaahayna wuu ku ajiibayaa, maad Ilaahay noo berisid si xanuunka Alla kaaga qaado oon magaalada ugu noqono oon dadkeena ka mid ahaano. Wuxuu dhihi jiray intaasoo sano ayaana caafimaad, barwaaqo, owlaad waxuba haysanaye, ma waqti yar ayaan dul qaadan weynay, ayuu dhihi jiray mar walba. Markuu dhahay rabbi innii masaniya duru anta arxamu raaximiin, Ilaahay wuxuu ku dhahay dhulka meesha hoostaada ah ku dhufa lugta, waxaa uga soo booday ilbiya ah, ku qabiisoo cabaa la dhahay. Sidiisa ayuu noqday, maasha Allah. Marka labadaa duco ayaa afka lay saaray, bay tiri, anigoon micnahooda garanaynin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, haddii aanan qaldaynin. Rabbi innii masaniya dur wa anta arxamu raaximiinna waa erayay tiri. Waan ku celcelshay, saskii, xanuunkii, dhibaatada dhan waan ka raystay. Haddana wuxuu Alla ii sahlay inaan soo noqdo oon dhulkaygii iyo ciidaydii iyo gurigaygii aan kusoo laabto, reerkanay kusoo laabto ayaa wuxuu Ilaahay ii sahlay, maasha Allah. Waqti kadib waxaa igu dhacay, bay tiri, waswaas xagga cibaadada ah. Imise qofaa maanta waswaas la jiran oo maantana Allahu akbar, Allahu akbar, maantana saa dhahayaan, saa maantana ku haya? Imise qof? Maa cadadna maa xisaaban. Meeqa qofaa weysada markay weysaystaan isdhahaya, may lugta maada dhaqin, inta maada dhaqin, weysada ku noqo, hadda soo hubi, dhigaha ilowday, intaa ilow, isdhahayaan dad fara badan. Waswaaska waa cudur.
Waswaaskiina waxaan uga raystay, bay tiri, waxaan akhrin jiray adkaaru sabaax iyo walmasaa. Marka waxaan boqol boqol ka akhri jiray subax kasta laa ilaaha ilaa ant, maya, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaan akhrin jiray, bay tiri, boqol boqol. Waswaaska Ilaah waa iga raray. Ducadaas ma la socotaa qofkii akhrista inuu shaydaan xataa geli karin, yah, inuusa jinni ama il bili-aadan iyo shaydaan inuusan geli karin? Mala socotaa qofkii ducadaa laasimta oo subax kasta iyo galab kasta 100 ka akhrista? Waa xijaab saxaa run ahaantii, maasha Allah. Gabadhaa marka waxay tiri, aad baan ugu liibaanay, aad baan ugu raystay, bay tiri. Waxaa in badan akhristay, bay tiri, qul huwa, birabilfalaq iyo Suuratulbaqara. Wallaahi, waxay tiri, subxaan Allah, maalintan gabadha ahay oo dhalinyarada ahay waxaan ka fiicana wax aad u fara badan. Hadda waxaan helay barwaaqo aada u fara badan, caafimaad, farxad, deganaan, dhib la-aan. Waxa aan ku helayna waa Ilaahay xaggiis in loo cararo. Dhibka maalintan dareemay, Ilaahay labada aayad uu afkii ku dhajiyey. Markaan waswaas ka dareemay, ducada ayaan laasimay. Suuratulbaqara waan akhristaa, Suuratulfalaq waan akhristaa. Mar walba waxaan arkaa, bay tiri, commentiga dadka inay leeyihin halaysoo duceeyo, waa xanuunsanayaa, sidaasaan ah. Waa sax, xanuunkeenna wuxuu u badan yahay il iyo wuxuu u badan yahay dee wax annaga afkanaga maarkino aan ku daaweyn karno oo Ilaahayba uusan na tusin markaas ka hor. Balse qofkii Ilaahay daawadiisa tusay hadduu kula soo wadaaga, ku yidhaha sidan iyo sidan wax yeel, waa inaan qaadanaa. Cibraa noogu jirta. Subxaana Allah, aad baan u caafimaaday, bay tiri, maasha Allah. Qof iima sheegin, micnahooda ma aana aqoonin, balse Ilaahay subxaana watacaala ayaa afkeyga ku dhejiyey. Soo waxaa garata maahan, aan ka faa'iidaysano ayadana, kheyr badan Allaha siiyo. Qisada quruxda badan markaan kommentiyaalka arkay baan waxaa sidhiyay tiri, walaalahaaga la wadaag, ha ka faa'iidaystaane. Walaalo fara badanoo waxaa jira noocaas u xanuunsanaya, aan ogeyn waxa haaya iyo meesha looga imaado aan garanaynin, laakiin hadday maanta laasimtaan, Ilaahay subxaana watacaala uu la garab galaayo, ku caafimaada, ku raysanaya. Maasha Allah, qarni hore maahan, qof dhintay maahan, waa qof kula nool hadda ciidda Soomaaliya meel kamidana kula jooga. Subxaan Allah, ha laga faa'iidaysto Ilaahay amarkiisa. Aayad ducadaas laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Nin shiikha ayaa wuxuu dhahay, qofaan qur-aan saaraayey, qoftii anoo qur-aan saaraa markaa waxaa ka dhex hadlay shaydaan ama jinni ah ka dhex hadlay. Jinnigii waxaa lagu dhahay, kasoo bax gabadha masaakiinta oo muslimada ah. Wuxuu dhahay, aan kasoo baxi, korkaaga inaan galo miyo ogolaanaysaa? Shiiqu ku dhahayaa, inaan korkaaga galo miyo ogolaanaysaa? Haddaa awoodu leedahay gal, ayuu dhahay. Waayo shiiqan waa soo xijaabta, wuu is ogyahay, maasha Allah, Ilaahana waafajiyey. Gabadhii way dhacday markiiba, shaydaanka wuu ka baxay, jinnigii yacni wuu ka baxay. Gabadhii way ficnaatay, way soo miirsatay. Waxaa kadib shiiqa wuxuu maqlay wax oynaaya. Maxaa waay wax oynaaya, uu dhahay. Jinnigii wuxuu dhahaa, waa aniga, maxaa kaa oohiyuu dhahay. Soo jirkayga maan kuu fasixin, maxaa u geli weysay? Wuxuu dhahay, ma geli karo, saaka waxaa soo akhrisatay, buu dhahay, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 jeer. Ma soo akhrisanin? Oo soo yiri, haa. Ma geli karo, waxaa kugu wareegsan, u dhahay, xijaab. Ma fahanteen? Ha laga faa'iidaysto, walaalahaygaan jeclahay. Waa maqlaysaan, wallaahi wax been laga sheegaya maahan, waa wax sax ah haddii aad ku dadaasho. Ani hadda kale anoo xanuunsanaya oo hurdo dhan habeenkii markaan sariirtayda tago, yacni caawana saas u dayayo kor, stress iyo welwel ayna ihaysanin, wax kurbaaho dhiboo jira ayna ihaysanin, cidna aanan ka kurboonaynin. Anigoo umul markaas ka baxay, lugaha dambe qaarka dambe qaadi waayey, anigoo waxaan ku dhahay dee Ilaah xaalkay ogyahay, maanta dhan waa soo jeedaa, habeenkiina ma seexanayo. Mar alla markaan sariir tagaaba waxaa ii bilaabanaysa cabsi aan waxaan ka cabsi aanan fahmaynin. Maalinkii dambe maxaadalaan soo aaday, adkaarta qeyrkeeda looga sheekeynaya iyo caafimaadkeeda iyo wanaagga lagu helo. Boqol boqolkaa mid ah ayaan laasimay oo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, iyo subxaana Allahi wabixamdi oo 100 ah, iyo astakfirullah wa atuubu ilayh oo 100 ah ayaan laasimay. Maasha Allah, caafimaadka hel kaala sheeg adi. Marka aan laasimano oo aan ku dadaalno, gabadhaasna ajir iyo xasanaad baan Ilaahay uga rajaynayaa.
Iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban, insha Allah. Adinkana sidoo kale, walaalahayga, aan ku dadaalno mar walbana aan isku boorino khayrka iyo wanaagga. Waxaad adigu ku liibaantay oo aad wanaag iyo caafimaad ku heshay, ha ka xaasidin walaalahaaga. Dad fara badan oo ogeyn baa jira. Nala soo wadaag, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Qofka alla qofkaad aragto isla joogtaana u sheego, waxaad tidhaahdaa ka faa'iidayso oo sidaan yeel. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan, doornimo wanaagsan. Like-ta iyo share-ta, commentiga waa xaggeena. Qisada meesha ku dhammaatay. Waxaan idin leeyahay galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.